بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka ah waxa uu aad iyo aad ugu ammaanay guurka, wuxuuna tilmaamay inuu ka mid yahay aayad aayadaha Allah ka mida subxaana wa tacaala, aayadaha faraha badanna inay ku caqli qaataan dadka fikiraaya oo ogaanaya Ilaahay aayaadkiisa inay dhab iyo xaq yihiin. Waxaana wax ka soo tilmaannay guurka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan in yar carabka soo marinay dhallinyarada maanta joogta, wiilal iyo gabdhaba, iyo waxyaabaha ay ku dhex sugan yihiin. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, wax yar waxaa noo harsan caqabaadka guurka hortaagan. Maxay dhallinyarada gidaaradii derbiyada fadhiyay la guursan la'yihiin? Maxaase loo guursan la'yahay gabdhaha tirada batay ee aqalladii guryaha fadhiya? Waxaa weligeed aan dhicin, khaasatan da'bi annagu aan leenahay ahayn, gabdho iskaabula la yidhaahdo. Waxaa jira gabdho keligood deggan, waa 4, waa 5, waa 6, 17 bay gaareen baa la ii tilmaamay. Keligood ayagaa iska mas-uul ah. Dhallinyaradii meeshaasay fadhiyaan. Waayo walaalayaal, maxaa dhaco xaaladdaa loo sameeyey? Ma gabdhihii baa diidan in la guursado? Mase raggii baa diidan inay markaa wax guursadaan? Ma gabdhihii baa meherka qaaliyeeyey, saan tilmaami doonno? Mase dhallinyaradii baan waxaysanin? Waxyaabo fara badan oo su'aal in laysweyddiiyo mudan ayaa markaa jirta. Wax yar baan wax ka tilmaami doonnaa caqabaadka guurka. Wax allaala wixii talee dadka ay soo qorteen ama su'aalaad ah oo mawduuca ku saabsanna wakhti baan u samayn doonnaa haddii Rabbi idmo. Waxaan maqlaayay xalay markii la yidhi waraaqooyinkaa la soo qoro, dhallinyaraa waxay u fahmeen baa la yidhi gabdhaa laydinku daraaya warqad soo qorta, markaasay maanta dha faraxsanaayeen. Xaaladdu saa ma ahayn insha Allah. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa xakiimkee munasalkaa waxa uu ku tilmaamay in dumarka iyo ragga isguursada labaduba ay labis isku yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinka astur baad u tihiin buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala, ayaguna astur bay idiin yihiin. Meesha macnaha laga fahmi karaa muxuu yahay? Inkastoo labiska la tilmaamahayo shukada ay wadatay qamiiskii surwaalkaad wadatuusan ahayn oo macno ka xeel dheer uu ku jiro, haddana gabadha muslimadda ah haddaysan guur ku sugnayn ama aan la qabin, in badan waxay la mid tahay waxaan labis lahayn. Wiilkuna saasoo kaluu la mid yahay, sida Ilaahay tilmaamaya: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waayo waad asturaysaan, idinkuna way idin asturayaan. Gabdhaha iyo wiilasha isqaba mid kasta ka kale labis buu u yahay. Haddaadan xaas lahayn yaa ku asturaya? Gabadhu mar allaala marka la guursado, sababta loo yidhi nikaaxa ha la iclaamiyo oo kor ha loo qaado oo masaajidada ha la geeyo oo nalal sharxan ha lagu sharxa meelaha aroosku ka dhacaya, maxay tahay? Kii soo maraba inuu dhaho maxaa ka jira meesha? Guur baa ka jira. Yaa la guursanayaa? Heblaayo. Waa khalaas, way dhammaatay, waa muxsinad. Qof kale oo u hanqaltaagayaa ma jiro. Inta badan way badbaadaan gabdhaha guurka ku jira. Inta badan ma badbaadaan kuwa aan weli guursanin. Kuwa aan weli guursanin inta badan ma badbaadaan. Tagsiilaha mar allaala markay inan raacdo, cabbaar markuu socodsiiyu salaamo kadib, su'aasha ugu horraysuu weydiinaya maxay taa mataqaaniin? Ma lagu qabaa? Haa hadday dhahdo, in badan buu ka gaabsanayaa. Maya markay dhahdana, waxaa bilaabanaya hasaabo, waxaa bilaabanaya hadal.
Waxaa bilaabanaya taleefon la kala qaato, waxaa bilaabanaya arrimooyin badan oo noocaasa. Waayo, gabadhani ma aha gabar xasilan, ma aha mid ilaalsan. Qur'aanka mararka gobol ka mida, waalmuxsanaat min annisaa, yaa loola jeedaa muxsanaadka? Waa dumar rag leh, waa xaasas buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan gabadhu markay xijaaban tahay waa ilaalsan tahay, markay ahludiin tahay way ilaalsan tahay, markay masjidka fadhiso way ilaalsan tahay. Sidoo kale markay xaas tahay oo ay reeri leedahayna in badan bay badbaadaa, wax badan ayaa laga yaabaa inay badbaado. Sidaa darteed walaalayaal, xaaladaana aan aad iyo aad u fiirino guurka inuu qiimaha faraha badan leeyahay, inaan aad iyo aad ugu dadaalno waa shay muhiim ah. Ilaahay kitaabkiisana in badan buu ku ammaanay in la guursado. In badan dadka guurka ku jira, wiilal iyo gabdhana, in badan bay aad iyo aad u badbaadaan. Dhallinyarada waxaan in badan dhihi lahaa, guurka aad iyo aad ugu dadaala. Sanadkan iyo qarnigan aanu ku jirno waxaa badan dhallinyaro, waxaa fara badan waxyaabo badan iyo hanti aan haysano, laakiin guurkaa yaraaday. Waxaa adduunka soo maray jiil aan waxba haysanin, laakiin guurku ku badnaa. Waxaa adduunka soo maray jiil mar allaala markii ay guursanayeen aan shilinna haysanin walaalayaal. Maantana markaad fiiriso, ayagoo Ilaahay dartii ula jeeday, cafaaf iyo dhowrsanaan ka rabay, maantana hanti iyo owlaad meel ay dhigaan markaa la la'yahay. Waayo, saddex qofood anaa cawn iyo kaalmo u ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa naakix iyo nin raba inuu guursado, cafaafna ula jeedaa. Sababtuu u guursanayo waa inuu dhowrsanaado, waa inuu edabdaradii akhlaaq xumida magaalada ka jirta Alle ka badbaadiyo, inuu helo meel uu shahwaadkiisa ku guto, inuu helo diintiisii bar ka mida inay ilaalsanaato. Qofka noocaas Ilaahay dayici maayo subxaana wa tacaala. Qofka noocaasi Ilaahay ma dayacayo. Rabbi ayaa yidhi: wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa. Ilaahay baa deeqaya subxaana wa tacaala. War isu guuriya xaaslaabayaasha. Wiilka aan xaaska lahayn iyo gabadhaan xaaska lahayn, labada waa labada ugu badan ee adduunka fasahaadiya, waa labada ugu sharta badan, waa labada ugu dhibaatada badan. Muxuu rasuulku u amray inay soomaan? Muxuu rasuulku u amray inay soomaan hadday guursan waayaan? Fisqi baa la diidaa, xumaan baa la diidayaa, waxyaabo badan oo akhlaaq xumiya aadaab darro ah inay magaalada ka dhacdaa la diidaa iyo bulshada dhexdeeda. Sidaa darteed walaalayaal, waa in marka hore qalbiga aad gashataan: maxaan ku guursadaa? Maxaan haystaa? Maxaan siiyaa? Maxaa inta la leeyahay dhibaato fara badan baa imaanaysa. Maxaaba ha la dhee, haddii la ilaalsanaan laha waxbay ahaan lahayd. Mana guursanayo, mana ku dadaalayo, mana soomaayo, indhihiisana ilaalin maayo. Waxa la rabo maxay tahay marka? Akhlaaq xumaa loo socdaa, edibdaraa loo socdaa. Xaaladda noocaas aan iska ilaalino. Siciid ibnulmusayib gabadhiisii mar allaala markuu u guuriyo canugii ardayga ahaa ee masjidka nebiga wax ka baranayey, macallin, 2 dirham baan haystaa buu yidhi, wax kale oo aan haysta ma laha. Qaar baa wax u aruursan yihiina meel u yaalaan, laakiinay ku dhoofaan bay rabaan, soo maa? Dhallinyarada agtarkooda labaan haystaa buu ee macallinkiisii wuu la hadlayaa. Kaalay, soo dhowow. Halkaasaa la fadhiisiyaa loogu nikaaxiyey. Kitaabkaannu ku soo marnay, waa loo mehriyey. Waan soonnaa buu dhahay maalintaa, waa wareeray, waa dooqay buu yidhi wiilkii la mehriyey. Sidaa darteed waxaan iloobayba soonkii. Mar allaala markaan salaadda makhribkaa tukaday, gabar baa ku mehersan, meherkiina 2 dirham waay, 2 dirham buu haystaa, wax kaloo ka dhacaa ma laha. Aqal yaroo doqoshaa meesha ugu yaala, sariir ma laha, wax la dhigaa ma laha, faynuus baa u taala, laakiin kutub cilmi badan baa meesha u yaala. Rabbi buu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacday? Saciid intuu ku fakeray, say ku dhici kartaa nin xaas leh inuu keligii jiifto, gabadhaadii oo xaasad ahna inay guriga kuu jiifto? Muxuu sameeyey? Soo labisuu yidhi. Jalbaabkeedii bay isku soo tuurtay. Waa la soo kaxeeyey, aabbaa soo kaxeeyey, albaabkaa loo soo garaacay. Waa kuma? Waa Siciid. Siciidaan garan waaye buu yidhi maskaxdayda, waayo waa macallinkii dhammaa, waa shiiqiisii, gabadhiisii buu u wadaa. Albaabka markaan ka fura meeshuu taagan yahay. Alla, maxaa dhacay? Xaaskaagaan kuu wadaa. Waa yaxyaxay buu yidhi. Xabbad muufii saliid baan ku afuraayo meesha ii tiilay. Waxaa isdhahay gabadhii, waxaa la yidhi: gal calaa barakatillaah, gal guriga ninkaaga.
Walaalayaal, say wax u socdeen fiiriya. Intaa maxaa laga cararayaa? Gabadha noocaasis arooskeeda qiimo ma laha miya? Faajiradda maanta looga tumo oo kalaabyada iyo fanaaniinta taasaa qiimiyo wanaag leh miya? Gabadha taabiciyadda ah, cilmiga aabbeed xambaarsan, khayrkii wanaagga leh, mar allaala markii gabadha soo dhaqaaqday waxaan ka xishooday buu yidhi muufadii saliid inay aragto. Faynuustaa ka dhaqaajiyey marka hore say mugdi u noqoto. Waa soo cararay, wixii baa dhinac u bixiyey. Xaaladahaas wax loo samayn jira walaalayaal, niyad baa idinka maqan iyo iimaan. Xaqiiqda marka laysku sheego wax kasta waad haysataan, wax wax lagu guursadana waad haysataan. Sidaa darteed niyad bir ah lala yimaado. Ma Nairobi baa naag lagu dhaqi karaa? Qaar baa yidhaahdaa xaggee lagu dhaqaa haddaan lagu dhaqi karin, xaggee la tegaa marka walaalayaal? Sidaa darteed dadka muslimiinta ah, khaasatan dhallinyarada, gabdhaha waxay sugayaan waa idinka. Gabdhaha waxay guurka ka rabaan waa idinka. Waxa laga raba xilkas inay noqdaan waa idinka. Waxa la raba inay soo xamaalaan waa idinka. Waxa la raba inay wax soo kasbaan waa idinka. Idinkana ha ismoogsiinine, intaad Ilaahay talada u dhiibataan khayrkii wanaagga ku dadaala. Haddaan sidaa la yeelin walaalayaal, wakhti baa dhumaaya, wakhtiga waa sii socdaa. Gabdhaha haddii ay 20 sano ama 18, 25 meelahay ku guursan waayaan, maxaa la gelayaa? Sodomeeye soo maaha? Maxaa la sii gelayaa? Afartameeyo. Maxaa dhimanoo kale? Goormee guurkii nadiifkii xalaasha ay macaankaa la helayaa? Sidaa darteed dumarkana wakhti ha ka dhuminina. In yar oo Rabbi idin siiyaa idinku filnaanaya. Iimaan raasiqa la imaada, daacad dhaba la imaada, Rabbi subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Faaxishadaa yaraanaysee, meel is-istaaggaad yaraanaya, xumaatadii waxyaabaha jira way yaraanayaan. Mar allaala markuu guurku bato, markuu guurku bato khayrka iyo wanaaggaasaa la gaarayaa. Sidaa darteed caqabadaadka guurka dhallinyarada intaa markaan uga baxna, caqabaadka guurka hortaagan waxa ugu weyn waa waxaan hadda tilmaannay, waa iimaan la'aan. Waa qofkoon Ilaahay ku kalsoonayn subxaana wa tacaala. Maxaan siinayaa? Meeqa sanaa jirtaa wax ku siin jiray? Meeqay jirtaa yaase ku qiyaasa quudin jiray? Ma waxaad iska dhigaysaa sidii wax adiga risqiga gacanta ku haya? Ma waxaad iska dhigaysaa gabadha risqigeeda inaad gacanta ku hayso? Wixii Alla kuu soo dhiibaad siinaysaa, wixii Ilaahay kuu soo dhiibay daacad ahaw, dadaalna samee. Waxaad soo heshana ha ka qarsanin gabadha masaakiinta ah. Wax allaala waxaad soo hesha wax uga iibi. Waxa dhibaatadana saaran waa is-aaminitaan la'aan, waa khiyaano. Asagiina waa khaa'in, ayadiina markay aragtay inuu khaa'in bay khaa'inad noqotay. Suu u socdaa loola socday. Sidaa marka waa in layska daayaa, waa in Ilaahay laga baqaa subxaana wa tacaala. Ninkii dhahay maxaan ku guursadaa, maxaan ku guursadaa, maxaan haystaa, maalinta dambe waxaad maqlaysaa 14,000 oo dollar baa lagu qaaday. Shalay wuxuu lahaa maxaan ku guursadaa ani, xaggee ka keentay hadda? Sidaa darteed walaalayaalow, waxba waxbaa ka ahmiyeysan, waxba waxbaa ka awliyeysan. Qofka muslimka ah diintiisa ilaalsanaanteedu waa guurka. Qofka muslimkaa waxuu ku ilaalsanaan kara waa guurka. Saa darteed qodobka ugu horeeya eena loogaga baahan yahay waa inaan iimaan iyo casiime iyo go'aan iyo tala saarasho Alleh oo adag aan la nimaadaa. Waa midda koowaad. Haddaan taa lala imaanin xeraan buu qofku ahaanayaa. Midda labaad ee caqabadaadka guurkeenna hortaagan ka mid ah, in badan aan saarna dumarka gardarradee, waa meherkoo qaali ah. Meherka faraha badan dhallinyarada way ka sheegteen walaalayaal. Sidaa darteed Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inkastoo gabadha muslimadda ah wax allaala wixii ay doontay meher ka dhigan karto, haddana wuxuu ammaanay meherka yar. Meherka aysarkee khafiifkee ugu fudud waa meherka ugu barakada badan. Gabdhihii dhaxyar lagu guuriyey Ilaah baa baraka ku daray subxaana wa tacaala. Kuwii faanba ha ka ahaatee intaas waa yo dollar ah, intaa baan nahay xaaladdeeda. Maxaan dollar ka naqiinay markii hore? Waxara iyo geel iyo lo' baa laysku meherin jiray. Sidaa darteed baa mar allaala markii maanta meesha la yimid xaaladaana ay saa u badatay, dhallinyaradii gadaal bay u kaceen.
Ilaan gabadhii afka loo kala qaadee lala hadlaba meherka ugu horreeya wuxuusan awoodi karin. Maxaa ku xigaa? Xafladdii la dhigi lahaa. Maxaa ku xigaa? Gabadhii saaxiibaddeeda meeshii looga dhigay oo kale doonaysaa haddana. Taaj edabdarro la yidhaahdo oo gabdhaha la saaro aysan socon karin. Saddex gabdhoodna kor bay inta uga soo qaadaan, saddexna intay kor uga qaadaan marka la gelbinayo. Saa darteed baaba loo cabsi qabaaba inay kufto. Mashaakil noocaasna waa yaalaa, meeqaa lagu kireeyaa. Xaaladahaasoo dhan waa dhibaatooyinkii caqabadaadka guurka hor taagan. Taa waxaa ka mas-uula gabdhaha. Waa laydiin oggol yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma ciriirinin. Meherka idinkaa iska leh, xeer ma galo, tol ma galo, oday ma sheegi karo, kaaba qabiil kama hadli karo, inanta ayadaa ka hadli karta. Gabadha iyo wiilkuu ka dhaxeeyaa. Laakiin waxa kale wax keen iyo waxaan adeer ha la siiya iyo waa mawduuc kale. Laakiin haddii meher yimaado, naa aamus, waad maqlaysaa maanta. Naa aamus, way soo heshiiyeen, $300 bay ku soo heshiiyeen. Maxaa tidhi? Ma 300? Ma gabdhanaa 300 lagu meheriyaa? Aamus baa taala. Aamus ma aha. Hadday malaayiin sheegatana ayadaa leh, hadday kun sheegatana ayadaa leh, kow hadday sheegatana ayadaa leh. Waa jasadkeeda meesha ugu sharafta badan waa waxay ku bannaysanaysa walaalayaal. Sidaa darteed ha lala gorgortamina. Waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa waalidiinta. Bacdamay sidaa tahay, meherka gabdhaha iska leh, ayaga waa laga codsan karaa, walaalay wax iga dhin. In badanna islaamku wuxuu aad iyo aad u ammaanay meherka aad iyo aad u yar. Meherka maanta ay sheegtaan waa waxa kambani lagu furo. Koox shirka ah markay isu yimaadaan, waxay isku dardaraanay shirkad ku furtaan bay keligeed meel u sheegataa maanta. Xaaladda noocaasaa la marayaa. Shirkad ma aha walaalayaal. Meeshani waa inaad cafaaf hesho, waa inaad dhowrsanaan heshaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ku waafajiyaa. Taasaa markaa lagu dadaalaa. Ninbaa gabar baa nebiga u timid sala allahu calayh wasalam. Waxay tii, rasuulka allow, naftaydii baan kuu hibeeyey. Intuu saa u firiyo madaxa ka luxluxay. Nin baa dhaha, yaa rasuul allah, haddaadan dankalayn ii guuri aniga. Waa lagu kala tartamayaa. Anii iigu dar. Muxuu meel ku og yahay ninkaa? Muxuu meel ku og yahay? Adaaba 304 iyo 5 lagu soo diraaye. Markaasuu dhahay, rasuulka alla, maxaad haysataa? Waxba ma haysto. Bax ee wax soo raaraadi. Waa baxay, waa la sugaayey, waa soo laabtay. Rasuulka alla, wax ma soo helin, wax ma soo helin. Haye, orod wax soo raadi. Walow khaatim min xadiid, waa faraati bir ah, faraati dahaba ma aha, faraati fidaa ma aha, waa khaatim walaalayaal, xadiid waayo, bir. Xataa keen gabadha alla siiyee. Khaatimkii xadiidkuu soo waayay ninka wiilka kaga warrama. Guurkiina waa rabaa, gabadha inuu gacanta ku dhigana waa rabaa, faraati birana ma haayo wuxuu ku bixiyo. Yaa rasuul allah, haadaa izaari, macabistaa ma haystaa buu yidhi, go'a ma haystaa. War maxay ku falaysaa go'a? Haddii ayada la siiyana adaa ka dharla, haddii adiga lagu siiyeyna wax ma haysata gabadhii. Wuu iska fadhiistay. Intuu dadaali kara waa dadaalay. Intaad dadaali kartaan dadaala. Tabari meeshay idi dhigto waa gooni, laakiin meeshaasaad fadhisaa, shukaansina dhaafi maysid, xumaanna dhaafi maysid, gabdha fiifirsna dhaafi maysid, mana guursanaysid. Xaggee u socotaa marka? Wuu iska fadhiistay ninkii ilaa majliskii ku dheeraaday. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, kaalay, maada macaka min alqur'aan? War qur'aan ma taqaanaa? Maxaa qur'aan ah oo aad taqaanaa? Nacam, waxaan aqaanaa buu dhahay suuratu albaqara waalatii taliiha, baqariya Aala Cimraan, 286 aayado soomaa baqara. Aala Cimraan waa 200 aaya isku dar. Dusha ma ka taqaanaa oo dusha ma ka akhrin kartaa? Haa yaa rasuula allah, waa baqariya Aala Cimraan. Meeqa macallimiin baa nagu dhex jirta? Haddii la waraysto hadda wax guursaday malaha ilaa wax yar maahane. 14 iyo 100-ka suuradood bay qalbiga ku hayaan. Suuratulbaqara iyo midda ku xigtaan aqaanaa buu yidhi. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin in allaala intaa taqaano qur'aan baan kugula mehriyey. Qaar baa waxay dhaheen 20 aayadood bar inanta. Rasuulka sal alla alayh wasalam meher baa looga dhigay, meher baa looga dhigay. Barakaa Ilaahay dhex yeelay. Niyaddaa fiican, xafaaf buu rabaa, dhowrsanaan buu rabaa. Adigana waxaad ku welgaartaad rabtaa inta fiisaha kaaga soo baxaya. Marka islaama laha wuxuu waxyaabaha Ilaahay uu noo dhibaatooyinkii waxyaabaha ay noogu dhacayaan, qof kasta danqaasuu wataa. Wax Ilaahay dartiya maaha subxaana wa tacaala. Wallaahi hadday Alle dartii ahaan lahayd, gabdhahaasoo dhan way asturnaan lahaayeen.
Idinkoo dhanna cafaaf iyo dhowrsanaan baa la heli lahaa. Waa in niyadda laysku furaa, niyaddana la hagaajiyaa, rabbina laga baqaa, dumarkaas Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala. Idan meerka xaaladiisu waa sidaa, caqabaadkuu ka mid yahay. Waan rajayn doonaa hadday muxaadaradu dhammaato in wax badan laga beddeli doono. Gabdhuhuna inay maqlayaan aad iyo aad baan u rajaynayaa. Meheradan aad qaalinaysaan walaalayaal dhibaatuu idiin yahay. 30 bay ku tallaabsatay, 35 bay maraysaa, 40 bay u sii dhowdahay, weli lama guursanin. Nin la'aanna maa, habeen kastaa loo yimaadaa. Laakiin maxaa keenoo kellifay? Mar allaala markay afka kala furto yuu madaxa gacanta saartaa waxa la sheegay, markaasuu meesha ka cararaya. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ta kale ee caqabaadka guurka ah ee hortaagan waa qabyaaladda walaalayaal. Qabiilku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu dhibaatada badan. Wiil iyo gabar isdoona oo alla dartii isku doonaa qabiil isugu diidaa. Waxa casabiyadda ah ee jaahilnimadii iyo wixii hore in laga baxo waa shay muhiim ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf walaashiisa ayuu qabay Bilaal ibnu Rawaaxa. Zayd ninka lagu magacaabo, Zaynaba binti Jaxshi waa Qurayshiyad walaalayaal. Zayd waa addoon la xoreeyey, waa nebiga ina eeddadii sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu walaalkeed u diiday inuu ku mehriyo, wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri baa lagu soo dejiyey. Waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Waa u jeeddaa sida lala hadlay. Rasuulkii Allah waa oggolaaday, kaalay kaalay buu yidhi, asagaa ku xidhay walaalayaal. Soo abtirsaa lagu leeyaha maanta, soo abtirso, saa wax yeel, Allah isma guursano. Ma dadkaasaa tihiin? Xaaladdiinna masaamba arrinta hadda ka hor baa dhibaato noocaasa dhacdo. Nin ciddiina intaan gabar sinu xumeeyey ee maxaa iga jira hadduu xumeeyey? Anima xumaynaya? Waa maya. Saa darteed walaalayaal aan ogaano, yaa ayuha annaas inna khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waa inaad tacaaruf samayso, waa inaad dadkaaga ka aqoonsato dadka aad ka xidhiirin lahayd. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ninka idinkugu taqwada badan ee ninka idinkugu fiican ee idinkugu karaamo badan alla agtiisa waa kan idinku cabsi badan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkuna muxuu yidhi, hadduu idiin yimaado nin diintiisa iyo dabeecaddiisa aad la dhacdaan, u guuriyo gabdhihiinna siiya. Labadaa u fiiriya, labadaa u fiiriya. Labadii maxaa beddelay? Qabiil iyo lacag. Labadii maxaa beddelay? Casibad iyo doolar. Labadii maxaa beddelay? Waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waxa wax lagu qiimeeyo walaalayaal diin ha noqoto. Waxa wax lagu qiimaynaya waa in alla ka cabsigu ahaadaa, waa in xaaladda noocaasa la ogaadaa. Dadka ahludiinka ah ee diinka yaqiinay gobol ka mid ah yaa laga yaaba inay arrintaa ka suurowdo, iska daa caamadiya. Dadkii culimmada ahaa gobol ka mid ah ayaa laga yaabaa arrintaa inay ka suurowdo, iska daa caamadiiya. Dadkii qur'aanka aqrinaayey, ummadda wacdinaayey, gobol ka midaa laga yaabaa in laga helo walaalayaal. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Sidaa darteed qof kasta oo muslim ah dhega wax lagu maqlana leh waa inuu qodobkaa iska ilaaliyaa. Diin ma leeyahay? Dabeecad ma leeyahay? Wax ma dhaqi karaa? Beri hadday isqabtaan war makaa maqli karaa oo ma celin kartaa? Diin lama leeyahay oo salaad la'aan miyuu ku joogayaa guriga? Xaaladda noocaasa ha loo fiiriyo. Taasaa khayrkii wanaaggu ku jiraa, taasaa rabbi agtiisa cizii karaamo looga gaarayaa. Shiiqa kitaabka akhrinaya ma rabtaa iimaankiisa inaad ogaato? Adoo tolkiisa aanayn gabartiisaa doono, markaasaad ogaanaysaaye. Naagtaada ma rabtaa iimaankeeda inaad ogaato? Minyaro la qaado, markaasaad ogaanaysaa heerkay xaaladdu tahay. Marka xaaladaha noocaasoo dhan waxaa qofku khayr iyo wanaag ku gaaraa waxay tahay waa marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dhaqmo, waa diinta Ilaahay walaalayaal. Qabyaalad qiime ay leedahay ma laha, wax dadka lagu qadariyaa ma aha. Labadaa qofood ee aad qabiilka isugu diidayso maqaayad bay ka wada casheeyaan. Ka warran dhibaatada noocaas. Labadaa qofoodaad isku diidayso iskuulka markay iskala soo baxeen meelahay soo mareen maxaad ka ogtahay? Halkaabaad fadhisaa, maya ku siin maayo, maya ku siin maayo, maya saasaa tahay. Adiga xaaladda maxaa fara kugu jira marka hore? Waa in xaaladdaa la ogaadaa. Marka qabiilka oo laysku qadariyo waxay ka dhalataa ama keentaa caqabaadka guurka, mashaakilaadka faraha badan, dhibaatooyinka adag. Caqabaadka guurka waxaa kaloo ka mid ah sida dadka gobol ka mida ay ka dhawaajiyeen ama ay tilmaameen waalidka iyo dadka ayagu mas-uulka gabadha ka ah.
Xaaladaha noocaasa lug bay ku yeeshaan mararka gobol ka mid ah, mar kastaa ma aha, laakiin mararka
Gaarigana albaabka KBU 938B, fadlan meesha ka qaado.
Waalidku in badan rasuulku wuu la hadlay sal alla alayh wasalam, ilaahayna wuu la hadlay. Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu yidhi: wa ankixu alayaama minkum, isku guuriya. Ayagaaba la rabay inay istaagaan oo ay gabadhii wax u raadiyaan oo wax noocaas ay sameeyaan. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiin. Cumar ibn Alkhadaab gabarh 18 jir oo 20 jir u dhow yaa ninkeedii laga dilay. Waa gabar asaga uu dhalay, garoob bay noqotay. Waa soo baxay, Cuthmaan ibnu Cafaan buu u yimid. Cuthmaanoo Xafsaa garoob noqotee, ma kugu daraa? Raashin uu siiyo miyuu waaye Cumar radia allahu tacaala canhu? Maya wallaahi. Waa soo baxay, ma kugu daraa? Maya. Aan ka soo fiirsada buu yidhi. Muddo kadib intuu u yimid buu yidhi, guur inaan guursado diyaar uma ahi. Abubakar buu u tegey. Abuubakaroo, ma kugu daraa gabadhaydii? Wuu iga aamusay buu yidhi. Wallaahi Cismaan ba Abubakar baa iga darnaa. Kan wuxuu yidhi maba rabiye, kana iga darnoo iga aamusay. Hadal iima soo celin, jawaab iima soo celinin. Cabbaar markii la joogaa nebiga ii soo doontay sala allahu calayhi wasalam. Sacaaduu la raadinaya gabadhiisii. Muxuu Ilaahay kugu abaalmariyey? Khayru khalqillah inuu guursado rasuulka sal allahu calayh wasalam. Cismaan, Cali, Abubakar meelahaasuu ka reedaa, khayr buu raadinaya. Ilaahay baa waafajinaya subxaana wa tacaala. Haddaad khayr raadisaan, Allah idin waafajinaya. Ha quusanina walaalayaal. Nebi Moxamed muxuu yidhi? Nebi Moxamed mar allaala markii Cuthmaan uu u tegey, Cuthmaanna waxaad ku dartaa gabar Xafse ka khayr badan, waa Umu Kaltuum, waa gabadha nebiga sal alla alay wasalam. Cuthmaanna waxaad, Xafsana waxaad ku dartaa nin Cuthmaan ka khayr badan, waa rasuulka sal alla alayh wasalam. Abubakar markaasuu ii yimid, uu yidhi, Cumarow, raalli ahow, waxaan u maleeya inaad iga xanaaqday markaad gabadhaadii bandhigtoon jawaabta ku siin waaye. Haa, maxaan kugu xanaaqi waaye buu yidhi. Nin dhan gabadhaydaa ku garaameeyey dhahay ku siinaaya. Nebi Moxamed oo hadal haayaan maqlaaya buu yidhi. Nebi Moxamed oo dhahay anaa guursan doona Xafsa ayaan maqlaayey. Sidaa darteed ayaa waxaan diidaayey sirta nebiga inaan bannaanka keena sala allahu calayh wasalam. Wallaahi hadduu Nebi Moxamed ka tegi lahaa ama dhaafi lahaa, waan guursan lahaa. Mujeedaa, garoob kasta waa la asturi jiray. Gabadhii baad asturi la'dihiin. Garoob kastaa la asturi jiray, way u kala tartami jireen walaalayaal. Ilaahay bay uga baqi jireen. Umu Salama markay dhimatay meeqa rijaalaa u timid? Markay asayda ka tegtay meeqaa u timid? Abubakar baa u yimido, Cumar baa u yimido, hebel baa u yimido, hebel baa u yimido, dhammaan way rafdiday. Nebi Moxamed baa u yimid sal alla alayh wasalam. Yaa rasuula, iska kaydaa, islaan da' baan ahay bay tiri, waan maseer badanahay. Waxay kaloo tilmaantay inay carruur leedahay. Intaba waa xaliyey sala allahu calayh wasalam, intaba waa la xaliyey. Umu Xabiiba zawjkeeda xabashuu ku dhintay, keligeedeed meesha ku noqotay, keligeedeed anul ku noqotay, Madiina laga og yahay. Nebi Moxamed baa akhbaar u diray sala allahu calayh wasalam oo loo soo mehriyey. Najaashi buu wakiil ka dhigtay. Waa la socotaan walaalayaal. Kuwii bannaanka iska badaaye shanta idinku meeraysan yaa tabaru leedihiin maanta. Dhallinyaroy, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Xaaladda waalidku aad iyo aad bay u dhib badan tahay, mashaakil adag haddii aysan u hoggaansamin amarka Alle subxaana wa tacaala. Dhallinyaro badan baa cawanaysaa. Waan doontay, waa la ii soo diiday. Yaa kuu diiday aabbe? Yaa kuu diiday hooyo? Yaa kuu diiday adeer? Wakhti wax laysku diidaa lama joogo. Xilli baa laguu diidi karaa haddaadan wax dhaqan karin. Yaa gabadhiis ku siisanaya? Haddaadan diin lahayn waa laguu diidan karaa. Haddaadan akhlaaq lahayn waa laguu diidi karaa. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa in raggu ay hagaagaan. Markaad nin fiican tahay oo toosan oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo Rabbigii subxaana wa tacaala ka baqaaya, waalidka aad niyad fiican ku hor tagto, yaa kuu diidaaya? Dhalinyada gobol ka mid ah waxay ku socdaan qaab aan wanaagsanayn. Waxay rabaan in gabdho intaas la soo koriyo, iskuul la soo asoo waxbana haysanin, akhlaaq fiicanna aan lahayn, shacaar islaamina aan ka muuqin, gabadhi la siiyo. Yaa ku siinaya? Saasay jeegada ugu jaran tahay, jeegadii asaa ugu jaran. Mar allaala markuu aabbuu arkaa buu ka cuudabilaysanayaa. Nin noocaas maa la siinayaa marka gabar? Marka waa in shacaar islaamiya kaa muuqdaa.
Waa in ahludiin aad ahaataa, waa in khayr iyo wanaag iyo diin aad ku socotaa, waa in awaamirta Ilaahay aad fulisaa, waa inaad noqoto. Xataa qofka markuu noocaasoo yahay, inta badan looma fiiriyo xoolaha. Inta badan waxaa dhici karta aabbuhu inuu kabo, inta badan waa suuragal. Marka walaalayaalow, yaanan isku darsanin xoolo la'aan iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waa dhibaatada midda ugu daran. Rasuulka sal alla alay wasalam waalidka waa ula hadlay, wuxuuna kula hadlay aayadda, wuxuu kaloo kula hadlay Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa ee uu yidhi haddiiba idiin yimaado nin diin leh, dabeecadna leh. Diinta keligeed waa lagu kaaftoomi waaye. 14 iyo 100kuu yaqaano wuu fasiri karaa, axaadiista wax badan buu ka yaqaanaa, inuusan akhlaaq lahayn baa dhici kartaa. Assalaamu calaykum markay gabadhu dhahdo amay qadada ka daahiso, dhibaato weyn maalintaana guriga lagu hooyanba. Akhlaaq baa loo baahan yahay walaalayaal, edeb baa loo baahan yahay. Waa laysku dhici karaa, akhlaaq wax ku xalli. Mashaakil baa imaan kara. Arrintii waxay gabar dhan baa waxaa lagu furayaa caanay daadisay. Ka warrama walaalayaal, caanay daadisay. Ninka noocaas waa nin xaafid ah, waa nin qur'aanka yaqaana, waa nin diinka iyo sidaa darteed Ilaahay nebigiisa wuu ku kaaftoomi waayey diin keligeed. Idaa jaa'akum man tardawn, hadduu idiin yimaado qof aad la dhacdaanoo idin qanciya diinkiisa iyo dabeecaddiisa, buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Akhlaaqdu waa wax weyn, akhlaaqdu waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Nin akhlaaq fiican laakiin diintu ay ku yar tahay inuu gabar dhaqa waa laga yaabaa, laakiin nin diin badan yaqaana akhlaaqna aan lahayn, si wax ku dhaqa way adag tahay, si wax ku dhaqo aad aad bay u dhibaato badan tahay. Idan waalidiinta in badan waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan kula hadli lahaa oo aan u soo jeedin lahaa, waxa diidmada la yidhaahdo mar bay idin daw tahay, idinna fiican tahay, laakiin mararka gobol ka mid ah waxyaabaha aad wax ku diidaysaan ka fiirsada. Waxyaabaha wax lagu diido waxyaabo aan ahayn ha samaynina. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad saas yeeli weysaan, adduunkoo dhan fitno iyo fasaad baa camimi doona, fasaad baa imaan doona. Maxay dhallinyaradu la cararaan gabdhaha marka gobol ka mid ah? Maxaa kelifa inay dhibaato fara badan timaado? Maxaa kelifa gabar caaba la mehriyey habeen dambe inay dhasho walaalayaal? Maxaa kelifay gabar uur qabta in la mehriyo? Waxyaabaha ka socda magaalada iyo adduunkaba darafyadiisa markaad fiirsaa waa la tacajubaysaa. Soo fasaadkii nabiga tilmaamay maa sal alla alay wasalam? Gabar inta la gelbiyey habeen tagaasidii laysdaba dhigay, woonka saa u yeerinaya, waa markii dambe ninkii gabadha arooska waday waxaa lagu amray in isbitaalka ku leexiyo. Fool baa qabatay, waxa dhaha bal waayahee, foolaaba qabatayba waxaa loo sii wadaa. Waxo fasaadka la tilmaamaye laga cararaya walaalayaal kaas waay. Waalidiinay, in badan Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, gabdhihiinna Rabbi uga cabsada. Laydinma diidana meel aan fiicnayn inaad u diiddaan oo waad u diidi kartaan, laakiin qof allaala qofkaad aragtaan inuu wax dhaqanaayo, inuu caqli leeyahay, inay waxoogaa uu haysto, ha u diidina. Faadimo binti Qays baa ka degtay asayli. Rasuulkaa dhahay mar aan dhahay ciddadii markaad ku erkay kuu dhammaatay isoo ogaysii buu yidhi nebiga. Markay u timid beeti rasuulka Allow, ciddadiina way iga go'day, Abujahmina waa isoo doontay, Mucaawiya bn Abi Sufyaan wuu isoo doontay, maxaan sameeyaa? Labadaba ha guursan buu dhahay sal alla alay wasalam, labadaba dhaaf. Ninka lagu magacaabo Mucaawiya sucluug, lacag ma haysto, wax ma haysto. Teeda kale markaad intaad aabbo hor tagto, xataa caqli baa loo baahan dhallinyare, wuxuu ku leeyahay waxaan haysta bale gabadhaadan isii. Wuu xanaaqayaa aabbihii. Hadal baa jira lagu hadlo. Xalay baan idiin tilmaamay khibraddaa ku yar dhallinyarada badankooda. Waxyaabaa la sameeyaa, arrimooyin baa la maareeyaa, arrimooyin baa laysku keekeenaa. Maxaad haysataa? Shilin ma haysto. Ilaahay baa yidhi ina Allaha warasaaqa, meeshay la taagan tahay. Ilaahay waa yidhi, laakiin rasuulka fiiri sala allahu calayh wasalam, ninkan waa sucluug, wax ma haysto. Maxaad haysataa? $1000 baan haystaa, waa wax macquul ah. 500 baan haystaa, 600na gabadha dah baa loogu gada. Ha lagu soo diidaan aragne, gurigayga waa diyaar dheh, ha lagu soo diidee. Sucluug waa ninkan lacag ma haysto. Ilaahay baa yidhi an tabtaquu biamwaalikum, inaad xoolina ku dalbataan. 20 sano iyo 30 sana la soo koriyey, waxbarasho, ahooyaa caana suuqa ku gedi jirta wax lagu soo baray. Haddaad ka xadda ka waran, haddaad wax kale ka samaysa ka waran, xataa wax un kaga farxi. Wax haddaad haysan, hadal macaan baa loo baahaya. Hadal macaanna ladinkama haysto, jeeb fiicanna ladinkama haysto, wax laydinku dheefayaaba jirinba. Marka sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala ha looga baqo, khayrkii wanaaggan aad ha loogu dadaalo. Marka waalidka rasuulka sal alla calayh wasalam xaaladaasuu u tilmaamay, gabadhiina wuxuu ku yidhi kaasi saa waay. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Abujahm.
Waa safar badan yahay. Qola ku fasirtay xadiidka, qola waxay dheheen wuu naagatun badan yahay, dumarkana ma jeclaa nimanka naagaha garaaca. Saa darteed baa wuxuu yidhi kaana ha guursan, waxaad guursataa Usaama ibnu Zayd. Wiil addoomeed buu ahaa bay tiri, ma jeclaysanin, laakiin amarka nebi baan qaatay. Ilaah baa khayr badan iiga dhigay subxaana wa tacaala. Amarka ilaahay haddaan qaadanay kan nebiga, aad baa loo barwaaqoobayaa, khayr iyo wanaagna waa la helayaa. Dhallinyarada waxaan dhihi lahaa ilaahay aad iyo aad uga cabsada, casmi iyo casiimiyi go'aan la imaada, asbaabna la imaada. Intaa wixii ka dambeeya gabdhaad helaysaan insha allahu tacaala. Gabdho waxaan dhihi lahaa $5,000 iyo 110,000 iyo $20,000 ka soo dego, waxoogaa bal meel fiican idinkuna imaada insha allah. Wax badan baan ducayn doonnaa inuu furiinku idinku yaraado. Xalay baanu tilmaanno, waxay leedahay tiri ama gabdhuhu ay leeyihiin, beri markuu i furo ayaan suuqa ku geli doonaa. Waana runteed markaad fiiriso, markaad laba ka dhasho oo aad dhahdanaa iga tag, gurigiinaysan ku noqon karin, adiga kuu soo go'day. Waalidkii shalay yidhi ka ha guursanin oo dartaa ay u soo raacday oo intay adeer iyo awoowe ka soo wareegata lagu soo raacsiiyey, shalay keligeed bay ahayd. Mid dhabarkay ku waddaa, midna calooshuu ku jiraa, midna gacantay ka waddaa. Gurigeedii bay ku laabatay. Way u baahantaha waxay suuqu gasho, soo ma aha in lagaa qaado waad mudan tahay. Marka bacdamaa saas ay tahay, idinkiina Ilaah subxaana wa tacaala uga baqa gabdhihii. Gabdhahana in badan Rabbi subxaana wa tacaala ha ka cabsadaanaano, khayr fara badan oo wanaagsan ha lagu dadaalo. Dhibaato badan oo badan baa taala, mashaakil fara badan baa yaala. Gurigii marka laysugu tago, wiilkii markuu gacan marnaado, dahabkuu gabadha u gaday uu dhowlaalay ii gado, suuqa ii gey, aan ku dhibaatadii waxana haysaa uga baxne, qaar baan oggolaanin. Waa gabdhaha gobol ka mid ah. Ma nin baan dahabkeyga u gadayaa, naarta ha ka naadiye, taag baa tiri baa la yidhi, naagta naarta ha ka dhex naadiye. Marka mashaakil adag waay, dad isqaba oo xaaladooda saas eetoo la dhaqmaaya. Marka walaalayaalow, aan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala, waalidiintana saasaan markaa dhihi lahaa. Idan bulshadu nadiif bay noqonaysaa, akhlaaq fiicanna markaa waa la helayaa. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xaqana waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan in badan weydiisanaynaa guurka dhacaya inuu guur nadiifa nooga dhigo, wixii hore ee dhibaatay mashaakil ah iyo waxa meeshii yaalay oo dhanba inuu Ilaahay naga masaxo. Waa nafteeni shaytaan baa sabab u ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaantayba inuu firdowsa nagu kulmiyo. Intii su'aalaha ayaanu u gadaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sheekh, salaan kadib, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan muddo wada soconay gabar, waana heshiinay. Waalidkeed baan u tegey, wayna ii diideen. Waata hadda tilmaamaynay, sababtoo ah laba gabdhood oo uu dhalay baa hadda ka hor laba wiil oo aan isku famil ahayn intuu ku daray soo xumeeyey, welibana soo furay. Sidaas darteed buuna iigu diidan yahay. Sheikho, maxaan sameeyaa? Waa dhibaata aad iyo aad u weyn. Laba wiilid oo familkiisii ah yaa laba gabdhood oo walaalo ah xumeeyey, tii saddexaadna waxay rabaan inay ku darsadaan. Marka horta arrinta markay meeshaa gaarto, waxa dhaqmaya Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Aabbahana mar walba waxaa habboon inuu fiiriyo qof walba diinkiisa. Furiinka sidiisaba diinta islaamka qabta. Saxaabiyaad baa la furay gabdha ah, rag saxaabiyiin baa wax furay, intaasoo dhan way jirtay. Marka asbaabta lagugu diiday haddii laga baqaayo inaad xumayso oo cabsi keliya ay tahay, Ilaah baa qaybka yaqaana subxaana wa tacaala, in laguu diida ma ahayn. Laakiin haddii uu kaa dareemay inaad jidkii ku sii socoto, xaaladda noocaas Ilahay baa yaqaana mar walba. Laakiin aabbaa waxaan dhihi lahayn inuu isaga oggolaado. Waxaa dhici karta labadii la xumeeyey abaalgud inuu Ilahay uga dhiga subxaana wa tacaala. Ninkaani ninkii fiicnaa ee reerku ku degi lahaa, asaga iyo hooyo xataa wax qaban lahaa inuu ka dhigo. Marka insha Allahu tacala aabba hadduuna maqlaayana waxaan dhahaynaa insha Allahu tacaala bal iska sii haddaan diin iyo dabeecad lagu dhaliilaynin. Marka insha Allahu tacala waa kuu soo ducaynaynaa in lagu oggolaado. Hooyadii ayaan ka dhaqmi la'ahay bay tiri gabadhan, ninkayga mar walibana waa igu dirtaa oo waxay dhahdaa iska soo fur, anigana ninkayga waa rabaa, maxaad igula tali shiiqow? Waa dhibaatooyinka dhacay ka mid tahay. Hooyooyinka in badan waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay ay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Arrin noocaana way dhacdaa, ninkana way ka dhacdaa, naagtuna way ka dhacdaa. Hadda kahor anagoo Sacuudiga joognaa, nin shiiqoo caalim ah muxaadaro qabanaya, su'aal noocaana la weydiiyey. Nin baa wuxuu u soo qoray uu yidhi, naagtaydii ani waan isjecel lahay, si fiicanna waan u dhaqdaa, Wax dhibaata nagama dhex dhacdan ee waxaan ka dhaqa la ahay hooyadeed. Maxaan sameeyaa? Waa hooyadeeda guriga ka ceeri lama dhihi karo, waa mashaakil. Ilaan hooyaan ceyrinaa gabadhaan haysanaa caqli ma aha. Aad buu u aamusay, cabbaar buu shiiqu aamusnaa. Markii dambe wuxuu yidhi kam cumraha, meeqa jir waaya? Kaasuu laa taqriiban 80 85 meelaha waaya. Khal yaasatamad wey, way dhiman doontaaye iska daa. Marka hooyada inta badan way ka timaadaa mashaakilaadka. Ninkana mar walba ama gabadhaba waxaan kula dardaarmaynaa inay kala qarisa ninkeeda iyo waalidka. Wax kasta oo wanaaga xataa hadduusan samayn asaga inay u muujiso. Aad baan kula dardaarmi lahaa. Marka hooyo amarkeedana waa wax aad iyo aad u weyn. Ninkaaga haddaad rabto in lagaa furana waa dhibaato aad iyo aad u adag. Marka inta furiinka uusan imaanin waxaan kula dardaarmi lahaa amaan kula talin lahaa marka hore aad Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, Rabbi ka rajay khayr wanaag inuu Ilaahay ku siiyo xaalad fara badan oo noocaas ah. Kadibna kala qari inta badan hooyo iyo ninka insha Allahu tacaala. Xataa marka gool ka mid lacag u dir, markii hadalka kugu bilowdo wax xun u sameey, sheeko kaloo wanaagsan u bilow, intaa inuu Ilaahay khayr iyo wanaag kaa siiyo ayaan rajaynaynaa. Nin Yurub ka yimid ayaan guur ku heshiinay bay tiri gabadhan. Meherkayguna wuxuu ahaa $500, laakiin waxaan ku idhi si ay dadka ugu maleeyaan goobta meherka ka dhacayo waxaad iigu sheegtaa $5,000. Waxaan doonayaa in cadowgu iga jabo. Ninkii wuu ximeeyey, anigana waxaan dhahay 5,000 ayaad isiinaysaa haddaad i furayso. Dembi miyay arrintaa igu tahay? Waxyaabo badan oo dhacay ka mid tahay. Wiilba hadda kahor saasoo kale yidhiyo wuxuu dhahay saasoo kale aan ku heshiinay oo waxaan dhahay 10,000 baan ku sheegayaa goobtee, adigana $300 ayaa meherkeennu yahay. Waayahay, hoos bay ka heshiiyeen. Shiiqii baa markhaatiyaal baa fadhiyaa, $10,000 ha dhahdo ma aqbashay? Waa aqbalay, waa lagu mehriyey. Xumaan baa dhacday. Kaasay tiri waa isiinaysaa waxeyga 10,000 meelaa uga fakaraayo ma jiro. Mar gabadhaas dembi may ku tahay buu yidhi. Sideedaba labadiin waxaad ku heshiiseen waay. Laakiin hadday gabadhu dhahdo anigu intaas mae wax kale ma rabo, markhaatiyaal baa loo imaanayaa. Markhaatiyaashu maxay maqleen? 10,000 soo ma aha, tobankaagii baad bixinaysaa. Haddii kale iska ilaaliya dhallinyaray. Marka dhibaato aad iyo aad u badan waayo xaaladda nooca ayadana. Shiikh nin aad u maseer badan baa i qabay tiri, naftuuna ii keenay, cidhiiri buu i geliyey. Ilaah baa ila og, ma qiyaano, qof nadiifa ayaan ahay. Si kasta waan ula hadlay, weli waa sidiisii. Maxaan sameeyaa? Waa maseerku aad buu dhib badanya. Marka hore inta raggu maseeri lahaa gabdhaha inay maseeraan baa fiican, xaqiiqada marka la fiiriyo. Waayo muraayad bay jebinaysaa, baabuurku muraayadiisay kaa jebin, bir baa soo samaysan soo maaha. Laakiin nin maseer muxuu sameeyaa? Waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Nin baa intuu maseer waxaa la yidhi bisad baa intay albaabka soo martay yaa wuxuu ceersanayay bisadda ilaa iyo wuxuu ceersanayay ilaa wax. Marka mashaakil aad u daran waay taan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa maseerka siisaba daawo ma laha. Rasuulkana sal alla calayh wasalam markay inantii tiri waa maseer badanahay, wax kale ma dhin, wuxuu dhahay Ilaahay baan kuu tuugayaa inuu Ilaahay kaa qaado. Waxaa aqri iyo aayaddaa aqri iyo waxaa la sii kaniini maseer lagu tiro iyo ma jiro. Marka saa darteed horta waa dhibaato aad iyo aad u daran. Maseerka sidiisaba gabdhaha ha lagu kalsoonaado. Kalsoonidu waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Xaaskaaga markay taleefon inta kula hadlayso u ictiqaadi inay cafiifo tahay, dan iyada muhiim ahna ay kala hadlayso, shay muhiim ah. Sideedaba ninka tuugga dadko dhan tuug buu umaleeyaa, qofka xun dadkan inay xun buu umaleeyaa. Marka kalsoonida waa lagama maarmaan. Haddii arrintu meeshaa gaartana dhibaato fara badan waaye. Markay aad u bari adigana Ilaahay subxaana wa tacaala si Ilaahay khayr fara badan kuu siiyo, annagana waan kuu soo ducaynaynaa. Iskana ilaali makaanu tuhma oo dhan inay timaado, xataa moobilka iska dhig. Wax kasto wixiiba tuhma keenaya faraha kala bax insha Allahu tacaala. Sheekh, su'aal: waxaan la sheekaystaa dhowr nin, mid guur, mid aan ka guursanayana ma jiro, waa aan garan la'ahay. Dhowr ninna waa la sheekaystaa, mid aan guursana waa garan la'ahay. Waa dhibaatadayda haysata dhalinyaro, mid sheegin.
Waayo wax u qalmayba la adaa gabadhii. Kan bee la sheekaystay, kan bee la sheekaystay, kan cilad baa ka soo baxday, cilad baa ka soo baxday, cilad baa ka soo baxday. Marka ciladaha aad isaga ilaaliya. Teeda kale gabadha waxaan kula dardaarmi lahaa, waan dhihi lahaa, ragga faraha badan sheekaysigooda way keeni kartaa. Waayo hadda markaad suuqa intaad tagto aad wax iibsanayso, wax kas markaad fiiriso ku ka sii fiican baad helaysaa, ku ka sii fiican baad helaysaa, waxaad iibsata ma taqaanid. Laakiin markaa intaad dukaan ku wareegsado xabad ka soo qaadato aad iska soo baxdo, dooq badan geli maysid. Marka sheekaysiga shukaansiga faraha badan daa, hal ku kaaftoon insha Allah. Halkaa markuu baxo baddu ka baxo, ku labaad haddana, ku saddexaad haddana. Laakiin haddaad dhammaan la wada sheekaysato, mid baad caawa la sheekaysatay, faraati dahab buu kuu keenay. Beri baad ku kale la sheekaysatay, silsilad dheer buu kuu keenay. Ku kalaad la sheekaysatay, taqab dhan buu kuu keenay. Kee baxsanaysaa marka? Marka waa la iskala wacaynaya insha Allahu tacaala. Marka ku gaabsa hal, markuu ka baxa ka kale, saa markaa samee insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan kuu soo ducaynaya inuu khayrkii wanaagga ku waafajiyo Ilaahay idinkii. Waxaan kala tagnay bay tiri waxaan kala tagnay buu yidhi gabar. Sababtuna waxaa lahaa waalidkeed. Waalidka sow dembi kuma laha arrintaasi. Haddii aad kala tagteenba, hadda wax kaloo la isku soo noqdo ma laha. Iska cafi insha Allahu tacaala. Way xanuun badan tahay, dhallinyaradu aad bay u habaaraan waalidiinta haddii laga furo iyo haddii loo diido. Marka dhib ma laha. Haddii waalidka hadda waana ka hadlaynay, sababta inta badan way ka timaadaa. Laakiin haddii waalidku uu, waxay yidhahdaan Soomaalida, gabar lama guursadee waalidkeed baa la guursadaa. Haddii waalidku wanaagsan yihiin, gabadhu hadday carooda xataa gaa la soo garaacaya, dhaqsanaata guriga ninkaagaa la leeyahay. Laakiin meeshii laga soo canaanan laaba haddii lagaaga taagan yahay, dhibkeeday leedahay. Marka insha Allahu tacaala haddii aad kala tagteen, dembigeedana iska daa, dembigoodan iska daa, iskana cafi. Cafiskaasaa Ilaahay beddel khayr qabo kugu siinayaa insha Allahu tacaala. Taa markaa sameey. Shiikow, nin muslim aan ahayn ayaa wuxuu idhahay, haddaan adi ku guursado diinta islaamka ayaan soo gelayaa, ee diintu maxay ka qabtaa? Dhibaatooyinka ugu waaweyn meeshay naga yimaadaan waa meeshan. Gabar baa waxay la sheekaysanaysaa ninaan muslim ahayn. Xaqiiqda marka gobol ka mid ah, cabbaar markay sheekaystaan ay sheekaystaan buu guur ku soo qaadaa. Waxay leedahay gaal baa tahay, waan soo islaama buu leeyahay, soo maa soo heluu doonayaa. Waa kidbi iyo been oo waxaan waxba ka jirin. Saa darteed adigii see wax u islaaminaysaa? Hadda kor waa idiin sheegana, Jabuuti anoo jooga yaa habeen saaqa dhexe gabar imaatay, laba gabdhood baa isla socdeen. Shiiqu waxaa rabay bay tiri, ee nin Faransiis ah ayaan soo islaamiyey, iyadaa soo islaamisay, guurna waa iskula taagannahay. Marka sidee loo gudayaa bay tiri. In la gudaa rabnaa, sidee loo gudaa? Ee beeqa balaayiinoo muslimiinoo guda baa joogta. Ninkaa weyna haddii hadda la gudo suu ku bogsan doono Ilaahay baa garanayee. Walaalayaalla baa intaa naga daysaan, xaaladda see noqonaysaa? Marka mashaakil adag waay. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan kala dardaarmayaa, shaqooyinkan waa shaqo idinka sarraysa. Mar allaala markuu qofku islaamaayo waa inuu u soo islaamo Ilaahay diintiisa jecel u jeclaaday, waa lagama maarmaan. Hadduu adi kuu soo islaamo faa'iida ma laha. Hadduu maanta kuu soo Islaam beri buu ka noqonayaa. Sidaa darteed gabdhaha in badan bay guursadaan ragga noocaas oo kale ah, ama halkaan ha joogaano ama dibadaha Yurub iyo meelaha ha joogaano, waa in badan. Hadda kor waxaa nala ka wacay meel allabari baa jiray. Waa iska weydiin jiray mararka gobol ka mida meeshii wax jiro, waxaan dhihi jiray maxaa qabtiin, maanba weydiinna waan iska tegey. Markaan qadaynana la yidhaahay gabadhii wiilka loo duceeyo, oo yaa loo duceynayaa gabadhaydii nin Jarmalaa guursaday buu yidhi. Inaan ismataji wax yaraa ii dhinaa. Ee wuxuu ku faraxsan yahay oo aan Qur'aan u akhrinaynaa nin gaaloo guursaday. Macnaha waa heerka aan marayna marka la gaaro, marka la fiiriyo walaalayaal. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Gabadhan waxaan leenahay faraha kala bax arrintan, ninkan guurkiisana jooji sidiisaba. Waan soo islaamaya, hadduu soo islaamaya islaamkii culimmada u keen, ayagii asagaa kala hadlaaya. Marka adigana guurka waad uga baxaysaa, waxna ma dheh ku soo qaadaysid, waayo meel ma jiro. Niyad baa la fiiriyaa, innama alacmaalu binniyaat. Ninbaa intuu Maka ka baxay Madiine u hijrooday, rasuulku wuxuu yidhi ama loo bixiyey Ummuqiis buu u haajiray. Kanna adigu kuu soo islaamay ee diinta islaamka uma islaamin oo daacad uma gelin. Gabdhaha marka arrintaada isaga ilaaliyaan. Assalaamu calaykum. Gabadh ayaan isbaranay buu yidhi. Kadib waxay igu dhahday waalidkii u tag. Intaa kadib waalidkeed ayaan u tegey.
Khaasatan aabbaheed waxa uu igu dhahay gabadha wax ayay barataa, wax ayay barataa, adigana marka hore soo shaqayso. Kadibna aabbihii gabadhii wax barasho dibadda ah ayuu u diray. Marka sheekh, maxaa ila gudboon? Ku dhaaftay taas. Haddii waxbarasho dibadda loo diray, tu kaloo meesha joogtaa oo aan waxbarasho dibadda loo diraynin, taasaad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka u duceey ayadana, nin fiicanna Allah u sahlo. Haddii kale waxaa dhici karta in rabti in lagu dhaho ka daba tag, hosaayeel oo guurso oba. Marka baddaa dheer ha gelin insha Allahu tacaala. Lacalla waxaad ogaataan walaalayaal, shay aan khayr kugu jirin iyo shay khayr kugu jiraa kala jiraa. Waxaa laga yaabaa inaad nacdo shay khayrna kugu jiro, waxaa laga yaabaa inaad jeclaato sharna ay kuu tahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Marka saa darteed insha Allahu tacaala iska daa, calafkeeda Ilaahay ha siiyo, adigana tu kalo Nairobi joogtaa ayaad heli, kuguna soo ducaynaynaa Ilaahay idinkii. Nin ayaan ballan ka qaaday, kadibna waxaan dhahay nin diin, kadibna waxaan arkay nin diin iyo dabeecad ka wanaagsan. Ma ka raaci karaa? Ma ka raaci karaa gabadhii dhahday meherka waxaad awooddo isii, laakiin cadowga iga jebi, oo $10,000 u sheegay meesha xafladda guurkaasi muxuu noqon karaa? Ninka aan rabo diin iyo dabeecad wuu leeyahay, laakiin lacag aan isku guursano ma haysto, maxaan sameeyaa? Waa saddex su'aalood. Ta koowaad waxay tahay, nin baan ballan ka qaaday, nin ka fiican dabeecadda iyo diintaan arkay. Waataan hadda uga digaaya, fiirfiiriska badan iska daaya. Midkaan hadda haddaad raacdana waxaad helaysaa koo kaloo ka sii diin iyo dabeecad badan. Ma ka tegaya haddana ka kale ma aadaysaa? Haddana waxaad helaysaa koo ka sii diin iyo dabeecad fiican. Marka sidaa darteed diinta iyo dabeecaddu qofba Ilaahay qayb buu siiyey. Saad la socotaan, nin dabeecaddiisu ay yar tahay, diintiisuna ay yar tahay, oo naag si fiican u dhaqanayaa jira, ilaa haddaysan weligood isku dhicin, carruurna u haysa, isna jecel. Marka teeda kale, bal horta ninkii hore ha uga bixin diin iyo dabeecaddiisaa yar darteed, waayo diinta waa la baran karaa, akhlaaqdana wixii dhibaato ah waad isku sabraysaan insha Allahu tacaala. Marka ha ka raacin, taasaan kugula dardaarmi lahaa. Gabadhii dhahday 10-ka ha laga dhigay meerkeeda waa saxiix, wuu jiraa, waayo meesha qaalibaa yimid, maxaa meer kuu ah? Intaabaa ii ah. Ma ku aqbashay? Waa ku aqbalay. Intan baa loo baahnaa insha Allahu tacaala. Ninka diin iyo dabeecad wuu leeyahay, laakiin lacag aan isku guursano ma haysto, maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa laba midood. Muddo yar u qabo oo aan dheerayn, hadduu wax ku helana guurso, haddii kalena ku kaloo wax haystaa ayaa walaalow ii diyaar ahoon helayaaye iska kay fasaxdheh. Waa isla socodka badan dhibaatuu keenayaa inta badan insha Allahu tacaala. Marka nin kale iska guurso haddii Rabbi idmo, taasaa khayrkii wanaagu ku jiraa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Sheikh, waxaa jirta maalin ayaan waxaan guursaday gabar, waxaana isiiyey familkeedii, gabadhii iyo familkeediina waan waayey, waxayna igu lahayd meher. Sidee wax yeelaa sheekh? Adaaba dhibanbe, gabartii dhan baad balla'dahayba, maxaa meel waxyaaba kala keenahaya? Marka bal waa la baafinaa insha Allahu tacaala. Nolol iyo geeri waxay markaas ku sugan tahay waa la ogaanayaa. Meherkaaga iska sii hayso insha Allah ilaa laga xalinaayo arrintiina si fiican loo ogaanaayo. Laga yaabo in laiskaga fasaqayba, waxba meesha kuu oolin, laga yaabo inay ilmo kala dhalaysaba, laga yaabo inay nin kale hadda lagu darayba, waxaasoo dhan waa suuragal. Marka insha Allah ilaa xal fiican laga helaayo u kaadi, iskana sabar, dulqaado, lalana soo socodsiiye insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Marka hore shiiqow waan ku marka kale waxaan ahay arday wax barta, inaan guursadana waa rabaa, waxaan waxna ma haysto, maxaan suubiyaa? Jazaaka Allahu khayra. In badan baanu ka hadalnay, iimaan haddii la helo gabar waad helaysaa. Iimaan haddii la helo gabar waad helaysaa insha Allahu tacaala. Wax ma haysto ayuu wiilku yidhi. Hadda waxaan akhrinay walow khaatim alxadiid, soomaa? Maxaa wax loogu daray? Qur'aankii uu yaqiinay. Marka wax waad haysataa insha Allahu tacaala, ha isqalbi jabinina. Wax waan haysanaa, Ilaahay ha noo siyaadiyo, intaan haysana Allah noo barakeeya dhaha. Marka waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala ducadana badi, gabar fiicanna soo raadso, waana lagugu mehrinayaa insha Allahu tacaala. Wax dhibaatana ma laha, suuqana galo si fiican.
Ugu soo shaqeey wixii Ilahay ku soo siiya subxaana wa tacaala. Dumaashigay baa dhintay, wax carruur ahna kama tegin. Markaa markuu dardaarmahayey buu Saalix qadka ku dardaarmay, ayuu saddex qadka ku dardaarmay. Wax dembi ah ma gaaray buu karaa. Wuxuu yidhi guriga waa saddex qayb. Waxaan filaya waa dhaxal. Marka insha Allahu tacala wixii kaloo mawduuca ku saabsan ayaan ka dhigaynaa. Ugu dambaysa midaana noogu dambaysa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Ii weydii su'aashan, waad ku mahadsan tahay. Nin 2 sano mana arkin. Waxaan ku mehersanahay nin 2 sanona ma arkin weli, micno iskuma gelin weli, welina maan aqal gelin, kama tegin camal, mana soo socdo. Markaad tidhaahda imow, wuxuu dhahayaa ma imaan karo, wakhti isii aan wakhtigaasi ku tabaabushaysto, maxaan ka samayn karaa? Inta badan ee dadka waxaan kala dardaarmi lahaa, kala maqnaashaha dhibaato badan buu keenaa. Wiilashii intay isaga wareereen iyo gabdho meesha jooga Yurub iyo meelaha iyo u hanqaltaagayaan, gabdhii inta joogayna wiilal xagga jooga isaga hanqaltaagayaan. Waa la ismeherinayaa, waa la imaanayaa, 3 beri 7 beri ka u badan buu joogaa, wuu baxaa, dib damba ma loo arkaayo. Su'aashaasay markaa u imaanaysaa. Marka inta badan iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Dad lagu kalsoon yahay maahee, inta kale iska ilaaliya. Qof kasta qofka agtiisa jooga ha guursado, taasaa u fiican, waayo baahi baa jirtaa. Marka insha Allahu tacaala qofkan waxaan leenahay bal wiilkaasna waa la hadli doonaa, inuu yimaadana waa ku guubaabin doonaa. Ilah waxaan ka rajaynaa inuu xaqna waafajiyo dhammaanteed. Ilah subxaana wa tacaala ha sukaya cafiyo, guurkana ha la wanaajiyo, muslimiintana dad fiican ha noqdaana meel wanaag baan Ilahay ka rajaynaynaa. Duruusaha la bilaabi doono haddii Rabbi idmo dib dambaanu ka soo sheegi doonaa jadwalka marka la sameeyo kabacdi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.